Hayaay waryaa, ciyaalkiina isaga bayra, ka bayra, ka bayra, hortiisa ka leexda. Waa madaxweynihii Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed u sheegaya oo madaxdii Afrika hortooda ka sheegaya in xornimadii la qaatay 30 sano ka hor Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegayaa oo uu leeyahay Farmaajo sanadka 2020-ka marka la gaadho uu leeyahay. Ma oga odaga in lagu jiro sanadka 2020-ka, xitaa ma oga. Baabala baabala yaa maxaa tiri? Sug, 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 sug. Muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay? Sug.
Walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle waxay ahayd inuu qabsoomo Oktoobartii lasoo dhaafay oo isagu ka shaqeeyey, laakiin ma suroobin. Waxaana ku idhi, madaxweynuhu, 20 sano iyo Carta laga joogaa, xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano.
Shaadi yahay gabar xariifka gabar.
Xashiish waxaa.
Maya, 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 xashiish ma cabin, khamri dhacaas cabay.
Haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay.
Xashiish waxaa.
Sug, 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 shaadi, sug, sug. Waxa waaye ninka waa nin macallina, waa nin laga barto wadaniyadda iyo siyaasadda iyo arrimahaasi oo dhan wey. Ardada ka qalin jibisayaan ku daawasiinayaa say tacliinta ay uga qaateen oo Calijeeb ku jire oo sheegaya, khudbad jeedinaya oo sheegaya in Soomaaliya ay leedahay qaaradda Afrika ugu dheer qaarad weeya. Ha, odaga xeebtuu rabaa mugta qaaradda Afrika ugu dheeray leedahay Soomaaliya taagan yahay. Waxaa waaye jaamacadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka soo baxa mugta. Waxaa la shimbirba shimbirkii la duul, aadmiga laba laba u showr, dadkuna sheedis ka deeq. Waa wiil iyo aabihii. Waxaa la yidhi ooba oor ka horeysa qaadkiisa uu leeyahay. Sog, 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 shaadi, ikaadi, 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 meesha arag.
Waxaan ku heshiinay Soomaaliya ama ay tahay inaan leenahay qaaradda koowaad ee Afrika ugu dheer. Markaasoo lama huraan noqon mayso inaan ka faa'iidaysano qaaraddaas.
Shaadi ay.
Xashiish waxaa.
Maya, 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 xashiishka macabo, xashiishka macabo. Macalinkiisa Farmaajo waay, macalinkiisa Farmaajo waay. No, Farmaajo ma dhihino xornimada Soomaaliya 30 sano laga joogaa yah, saas ma dhahayo. Ha, waxa soo socdaa ka darana. Bal meeshaan eega, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka ay madaxweynimada Soomaaliya loo imaamaday, yidhi madaxweynaha Soomaaliyaan ahay, oo sadohdii aqoon waayo, sadohdii gabadha uu qabo hooyadeed. Wuxuu leeyahay Abshiro Aadan, Abshiro Aadan. Markaasaa loo sheegaa, maya, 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 maaha, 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 Bishaaro waa Bishaaro. Suu leeyahay, haa, Bishaaro Aadan, Bishaaro Aadan.
Caawa nin iga nasiib badan ma laha. Hooyaday waa joogtaa, Maryan Xasan.
Maasha Allah.
Oo ka mid ahayd halgamayaashii hore ee SYL-sha, iyo sodogtay Abshir, Abshiro Aadan, Bishaare Aadan, Bishaare Aadan, iyo xaaskayga halkan ila fadhida oo ee garabkayga ah iyo
Shaadi yahay afaara ka sheekay.
Xashiish waxaa.
Bal waxaa soo socdana eega, waa madaxweynihii oo ka khudbaynaya baarlamaanka hortiisa oo leh annagu waxaynu mataqaanaa waxbarasho fariisiina 65 arday.
Dowladdani waa dowladdii ugu horraysay oo bixisay waxbarasho free ah oo lacag la'aan ah. 65 arday yaan waxaan siinaa waxbarasho.
Xashiish waxaa.
Waxaasi waxa maaha, ma cabi, maya, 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 saas maaha. Qabri dhaco cabi, xashiish maaha, xashiish maaha, xashiish maaha. Waaya, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadiya. Sheeka anaa idin haya, ciyaalka xaafadda, ii kaadiya. Waxa weeye Ninkan aad arkaysiina, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mis weydiiseen waxbarashada goormo u fadhiistay? Jaamacadda goormo u fadhiistay? 1985-tiiba u fadhiistay. Goormay qalinjibi ma ka siisiin oo bachelor qaatay? 25 sano kadib, 2009-kii ayuu alaabtiisa qaatay. Ha, laakiin marka uu Ingiriiska ku hadlaya hortiisa lama istaagi karo, laguma safaadi karo. Donald Trump baa yaabay, ma fahamtay? Qaramada Midoobey la hadlayaa daawada madaxweynuhu soo khatar u yahay.
The challenges of radicalization, illegal medications, migration.
Cishaadiyay saabuun dhacda ma cunay.
Xashiish waxaa.